Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda meel walba adduunka aad ka joogtaan. Jumca mubaarak ayaan idin leeyahay meel walbaad naga daawanaysaan. Soo dhawaada, like iyo share iyo comment intaba hanaga hilmaamina biidnillahi alkariim. Quraacdeena kusoo dhawaada. Markaa safarka imaatid oo gurigaada aad u xiistid, jikadaada, alaabtaada aad u xiistid, waa iska sidaan. Quraac heer saraan kasoo tuuray. Quraacdii kadib waxaan sameynay, insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Baakeedkan ayaa ii yimid shalay, ayaa waxyar la furfuray, inta kale waaba iska hilmaamaybo. Ayaan rabay insha Allah inaan idinla share gareeyo. Shein ayaan alaaba ka dalbaday, waan jeclaystay insha Allah inaan idin tuso. Boorsadani hadda iyo bacdani kale aan idinla wadaagayo, gabadheyda oo iskuul bilaabaysa ayaan ugu talagalay. Bacdaas waxaa waaye ii daroodka, waa taqaaniin maadada jimicsiga markii laleeyahay alaabihii loogu ridayo waaye. Boorsadana maasha Allah ayada ayaa dooratay, aad iyo aad ayaan ugu helnay. Garaman ayaa u dalbay, garamanka hoosta laga xirto. Waxaa kaloo halkaani aan ku dalbaday garaafada weyn aa ujeediin oo loogu talagalay, iisheeg, biyaha in lagu cabo. Meel walba waad ka aragteen aan umaleynaa, especially dadka oo social mediaha cadaanka oo caanka ayaa isticmaalaan. Marka maasha Allah waa hab yaroo fudud, guriga intaad joogtid hadaad, iisheeg, biyaha aad ku cabi kartid, maadaama maalintii 2 litir ugu yaraan 2 litir ayaa loogu talagalay qofka biniaadanka inuu cabo. Waxaa kaloo alaabo badan ayaa ilmaha u dalbaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Geedkan oo kale waa kana, waxaa waayey xisaabta ilmaha lagu barayaa. Waa hab yaroo fudud, very easy ah, oo aad ku bari kartid. Hoos sharuuta ayay ka leeyihiin, xiligaa rabtaad ka fujinee, xiligaa rabtaad ku dhejinaysaa. Laba gacmo ayaa meeshaas ku yaalo, gacmihii ayay ku tirinayaan. Shein ayaan kasoo gatay, aad ka heli kartaan. Buwaagtan sidoo kaleeto farbarashada aad iyo aad ayay ugu fiican tahay ilmaha. Hadaa rabtaan gurigoo kale inaa wax u bartaan, macluumaad ayaa soo weydiiseen in badanna. Waxaa internetkana waa ka heleysaan. Dadka internetka aanan garanin waxaa Shein ayay ka dalban karaan. Buugani haddaan idin tusayo farbarasho waaye, waxaana loogu talagalay ilmaha 3 sano iyo wixii ka horeeya, yani 3 sano wixii ka weyn, sorry. Marka qeyb xisaab ayaa jirto, qeyb waxaa jirto wax sawiritaan, qeyb waxaa jirto lambarada oo ilmaha ku baranayo, iyo qeyb alfabeetada. Qalimaan badan ayaa la socoto. Marka ilmaha kale wuxuu baranayaa xuruuftii ama lambaradii ama xisaabtii siduu yacni oo ula raaraaco. Marka maasha Allah ani kule aad iyo aad ayaa ugu helay, cunuga gacanta ayaa u fadhiisanayso. Marka buwaagtan ha moogaanina, aad iyo aad ayay raqiis u ahaayeen. Qalimaantan dhan ayaana la socoto oo cunuga wax oo markuu isticmaalayo oo isticmaali karo. Halkan waxaa igu jiro aan dalbaday dhaladaasi. Xalay ayaa live TikTok aan soo galay, gabdho badan maasha Allah ay weydiinayeen geedkii lagu dhaqayay, dhaladii iyo kii lagu dhuuqayba, intaba way wada socdaan. Waxaa kaloo inoogu xiga geedkani ciyaar waaye. Waxaa waaye iskuulaadkan way ku ciyaaraan, xanaanadana way ku haystaan. Marka geedkan waxaan ugu talagalay gurigoo kale inaan u dhigo ilmahoo kale. Markaa la fadhiisanaysid oo la ciyaaraysid, inta badan waxay jecel yihiin wax inay waalidka ay la sameeyaan. Marka geedkan oo kale waa game, waxaa la rabaa qofkii maskaxdoodana maasha Allah way dhisaysaa. Waxaa loogu talagalay saddex sadar, yacni inaad isku xigsan kartid ayaa la rabaa. Marka maasha Allah maskaxdoodana wayna dhisaysaa, activitydna way u tahay. Alwaaxaasna waan soo gatay. Alaabo badan ayaa walaahi Shein uuba hayaa oo aanan awal aanan ogeyn. Koley aniga aad iyo aad ayaan ugu helay. Buugaagtan kaleetana waan idinla wadaagayaa. Waxaana rajeynayaa sida aniga aan ugu helay idinkan insha Allah inaad ka heshaan. Buugaagtani waa cajiib walaahi bilaa, aad iyo aad ayaan ula yaabay. Qalinkan ayaa la socda. Qalinkaasi waxaa waaye biyo ayaa ku shubaysaa. Furka buluuga mujeediin ayaa laga furayaa, biyo ayaa lagu shubaa, waa la xiraa. Markii la xiro meeshaasi biyo ayaad ku sawireysaa, sawirka hoos dhan ayaa soo muuqanayo. Inta mar uu rabo ayuuna cunuga isticmaali karaa, wax halaabaya ma ahan. Hadhow insha Allah waan idin tusin doonaa. Waxaa laga yaabaa inaa fahmi weysaan hadda afka markaan ka sharxayo, laakiin caruurtu hadhow ka shaqeyn doona ayaa insha Allah idin tusinayaa. Marka waxaaba ka raysanaysaa rinjigii, rinji oo maanta dhan la iska dawado oo fadhiga lagaaga haleynaya, dharkii ku halaamayo, adina wax tirtiridii ayaaba kaa yaraanaysa.
Biyo leh meeshaas loogu shubaa, inaba caadi ma ahan. Alaabahana waan u dalbay, Lego waaye, saa ujeediin. Legogan aad iyo aad ayaa runtii uga helnay. Sidaasi ayaa loo dhisayaa, macluumaadkii wixii dhan way ku wada jiraan oo habka loo dhisayay inaba caadi maaha. Kuwana waan u dalbay ayagana sidoo kaleeto, alaabo kale oo la isgelgelinayo waaye. Marka gabdho badanaa waxay soo weydiin jireen caruurta oo kale waxyaabaha lagu ciyaarsiiyo, maskaxdoodana korinaysa. Marka ka faa'iidaysta, ayagoo raqiis ah, maasha Allah, ayaad ka heleysaan Shein. Koobkana anaa dalbaday maadaama reere qaxwaan ahay xilliga waxbarashada. Waxaa waaye aad iyo aad ayaan ugu helay. Koobka waxaa waaye laba dhalo ayuu ka kooban yahay oo dhaqso ma qaboobayo. Wax qabowna hadaa ku shubtid yani ma kulaanayo, wax oo kuleel hadaa ku shubtid dhaqso ma qaboobayo. Marka aad iyo aad u ii anfaca xilliga waxbarashada. Saacadan ayadana sidoo kaleeto aad iyo aad ay walaahi cheap ay u tahay, ilmahana gurigaad ku bari kartid. Alwaaxan ayuu ka sameysan yahay, wax halaabaya ma ahan. Marka hadda alwaaxii aan soo gatay ayaa rabaa miiska qadada inaa wax yar aan ku sharaxo. Carfisadane waa soo gatay, saa ujeediin, frawla ama strawberry sida u taqaanaan ayaa laga sameeyey. Carafta lagama sheekey karo, inaba caadi ma ahan. Ma jeceli aniga labelka, mar walba waan ka saaraa dhalada. Waxaan jeclahay clear inay ahaato oo ii sheeg qoraal iyo waxba aanan ku qornayn. Marka waan soo furay, hadda afka gudaha ayaan kasoo furayaa, kadibna qoryaheena ayaa gashanaynaa xilliga summerka oo kalaa, maadaama kulkuleel uu iska jiro, caburitaan badan ay jirto. Unsiga iyo waxyaabaha ad adagoo kale maaragta ma isticmaali. Fruityadoo kale ayaan jeclahay guriga inaan ku carfiyo. Aad iyo aad runta iskugu soo baxaa summer markay tahay iyo fruityada. Qabowahoo kale unsi waan shitaa inta kale, laakiin waxaan jeclahay caraftani in aan ku carfiyo. Marka waa kanaa miiskeygii waan soo sharaxday. Koobkan waa kanaa, bismillaah, bisinka u qabanaynaa. Shaah ayaan kusoo shubtay. Haddana waxaan idinla wadaagaynaa buuggii. Buuggii waa kanaa, wuu cad yahay, laakiin hoostiisa wax baa ku sawiran, wax ayaa ku sawiran. Marka biyihii ayaan kusoo shubay. Biyihii markaa kusoo shubay, waa ujeediin, cunuga waxyaabaha cadcad maaragta keliya ayuu qalinka la raacayaa. Rinji uma baahnid, wax kale uma baahnid, biyo bis ayaad u baahan tahay. Markaad dhameysidna wuu qalalaa. Markii uu qalalo haddana meesha ayaad ka bilaabaysaa. Marka adiga leh hadaalin ayaa la dhahaa. Buugaasi ka faa'iideysta. Haddana magaalada ayaan usoo baxnay, shopping yar ayaa rabaa inaan soo samaysto. Iskuuley baranbaro soo lama dhihi jirin. Iskuulka ayaa laisku diyaarinayaa, waa sanadkii ugu dambeeyey. Idinka iskuulka ma isku diyaariseen? Buugaag, qalimaan, waxyaabihii ayaan sii iibsanayay. Waxaaba laga dhamaystay qada ii sheeg printerka, waaba laga dhamaystay, magaaladii dhan waaba eber. Marka xilli fiican ayaan jeclaa aniga walaahi inaan sii baxo, aan sii adeegto, aan isku sii diyaariyo iskuulka. Marka dhowr dukaan ayaan soo maray, laakiin hal dukaan ayaan idin soo duubay. Alaabta inta badankood aan rabay, maasha Allah, waan helay. Marka asxaabta yaa iskuul aadaya sanadkan, iskuul yaa ku laabanaya, hoos commentiga kusoo qora. Haddana waa kana, qadadan ayaan kasoo tuuray, bariis iyo hilib iyo qada dhammaystiran oo fuul ah. Marka asxaabey, waxaan rajeynayaa inaa muuqaaladeeda ka hesheen. Wixii su-aalo, wixii talo, wixii tusaale, wixii comment, insha Allah waa inoo hoos. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.